Idhahdaa markii aan wax badan darsay dadka Soomaaliyeed ee qarniga nool ee 2019-ka nool, waxaan idhahdaa waa ummad la abuuray tii ugu caasidsanayd. Laba dad baa dalka soo maray, labaduba taarikh bay ka tageen. Innaguna dadkii saddexaad baan nahay, taariikhda innagaa dooran doona. Labada dad baan idiin sheegayaa waa dad 43-dii iyo 60-kii halgamay oo Daraawiish ka mid ahayd iyo wixii ka horreeyey ee sagaashameedkii iyo Daraawiish iyo SYL iyo maxaanku idhahdaayey 60-kii dadkii xornimada qaatay ee af iyo adin iyo carab iyo wax walba ku dagaalamay. Dadna waa dadkii ka dambeeyey oo master 91 baa la yidhaahdaa iyo mise 91, 91-dii bay dalka soo mareenoo baddii iyo buurtii iyo barrigii iyo ciiddii iyo calankii iyo dadkiiba waa cuneen. Haye, adiga 2009-ka nool, 19-ka nool, ma 61-dii, ma 91-dii baad ka mid noqon kuwii la habaaray ee taariikhda mugdiga ku suntanaa, mase 43-dii 60-kii baa noqonaysaa? Hadda dooro. Waxaad dooranaysaa lixdameenkii iyo 43-dii. Haddaba qosol iyo sheeke iyo gacantaag laguma helin, ficil iyo damiir iyo damqasho saxa baa lagu helay. Sheeke iyo kaftan iyo iska jiif iyo maxaan ku dhahdaye raaxa iyo istirax iyo waddo roogaho sida baashan u fidsan laguma helin. Waa loo halgamay. Wuxuu ahaa qowl iyo ficil wada socda, wuxuu ahaa damiir iyo damqasho wada socota. Waxay ahaayeen dad raaxadoodii iyo noloshoodii iyo qoyskoodiiba oga tegey siday dalkani dadkan u samata bixin lahaayeen. Innaga hadda nool oo kale ma aha. Badanaa waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed weydiiyaa Maxamed Cabdulla Xalane oo ah wiilka loogu magac daray xaafad Xalna ku taalo hadda ay waa 50 iyo dhowr dowladood oo dalkayna dhibaato ku hayaan, maanaan faada ku haynin. Wiilkii loogu magac daray halkaas wuxuu ahaa wiilkii Wajaale isagoo ka dagaalamaya markuu Soomaalida la soo baxay, Soomaalida la soo jabiyey, buu wuxuu arkay calanka Soomaaliyeed oo aaggay ka bixeen ka taagan. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Dib buu u noqday, wuxuu u adkaysan waayey isagoo Etoobiya la dagaalamaya inuu calankiisa uu Etoobiya gacantiisa u galo. Dib intuu u noqday buu calankii soo dejiyey. Asagoo calankii dejinaya cadowgii arka, kadibna rasaas baa lagu jarjara. Asagoo korkiisa rasaastu ku socoto buu calankii soo dejiyey. Wuu la soo gurguurtay, wuu la soo gurguurtay ilaa uu ka yimid aaggay ummadda Soomaaliyeed ay difaaca kaga jireen. Waxaan u garnaqi waayey Maxamed Cabdulla Xalane iyo adigay soo hor fadhiya doonaya inaad saa gobonimo ku heshid. Istareex, iska labis, Facebook, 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 isdaash, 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 qadiyadlaan, qadiyadlaan, hadal. 30 sano ummadda Soomaaliyeed hadlaysa, 30-kii sane ficilka inaan bilowno diyaar mawtihiin? Dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo. Weligaa iyo Allaha intaad cabsanaysid inaad noolaatid baa kugu adkaanaysa. Intaad cabsatid inaad noolaatid.